إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أيها الإخوة، نريد أن نتدبر في هذه الآيات أن الله سبحانه وتعالى يقول جل وعلا: لقد أنزلنا إليكم آيات مبينات وأن الله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا، ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون، وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله، بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. ويقول الله جل وعلا: وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, aayadahan Qur'aanka aan akhrinay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa noogu sheegayo, awalan nolosha waxaa looga baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax walba uu noo dhammaystiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbana uu noo sharxay. Laqad anzalnaa aayaatin mubayinaat, aayado oo cad oo wax walba noo sheegayo oo wax aan u baahannahay inaan kale meel kale ka raadsano ma jiraan. Aayadahan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu Qur-aanka noogu sheegay waxayna anfacaysaa ilaa adduunkan uu ka dhammaado. Yacni mar ay ku kooban tahay ma jirto, maalin ay ku kooban tahay ma jirto, waqti uu ku kooban yahay ma jiro. Mar walba aayadahan Qur'aanka ummadda timaado oo ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah, mar walba aayadahan inay ku dhaqmaan naqanaya, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo diray Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo wax walba noo sharxay oo noloshana tusay waxa xun iyo waxa fiican iyo sida loo noolaan lahaa adduunkan, sida ugu noolaan lahayd. Hadda maalmahan aa arkaysiin adduunka waxaa ka jiro, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo sharxay. Waxaa imaan doono, waxa horay u dhacay, waxa dhici doono, waxyaalahaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligood waa sharaxaadeeda waana la siiyey. Laakiin yaa raba inuu dhegaysto, yaa raba inuu fahmo waayo. Mushkiladana haysato waxaa weeye kulligeen Qur'aanka waa ka haajirnay. Qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku koobnay inay caruurta dugsiga ku dhigtaan, kuwaana waaweynkana inaan dhahno adduunyada keliya aan cirsano. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu noo sheegay: walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Suu Ilaahay kuu wanaajiyey waa inaa wax wanaagsan la timaadid oo camal wanaagsan la timaadid. Meeshaan marka maxaan ka arkaynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Qofkuu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuninaya, qofkuu doono waxaan dhan fahamkan siinaya. Marka waxa fahmay hadda muslimiinta adduunka ku nool waa yaryihin. Yaa hadda islaamka raba inuu ku dhaqmaba? Adduunka dhan lagu nool yahay, meel walba aad tagtid, gaalada u tag ama dhulka muslimiinta tag, mid walba wuxuu rabaa inuu ka fogaado jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu raaco yatabicu hawaahu bigayri cilmin walaa hudan min Allah. Asoona cilmina lahayn buu rabaa iyo hidaayadna haysanin inuu mataqaana jid kale iyo hawaankiisa raaco. Saasaa ku sugannahay maanta. Waxa annaga waddankeena maantana ka dhigaysaan waxaa waaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kasii jeesanay. Dadkan kale aad arkaysiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay oo Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay, yatataawaluuna fi lbunyaan. Waxay arki doontaan dadkii reer baadiyihii oo kulligood ku tartamaya kay ugu dabaq dheer. Waana aragtiin, alaysa minkum rajulun rashiid? Dadkiina arkay, ama haddaadan ka arkin TV-yada iyo Facebookyada iyo meelahaas aadan ka arkin, dadkiina soo arkay Dubai iyo dadkiina soo arkay meelaha Khaliijka, waxaa arkaysiin kulligood inay mataqaana yatataawaluuna fi lbunyaan, inay dhahayaan gurigayga aa kaa dheer iyo dabaqaygaa kaa dheer, anigaa kaa lacag badan iyo anigaa kaa xoolo badan. Maxay subinayaanin? Waxay yusaabiquuna fi dunya walaa yusaabiquuna fi laakhira. So Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkii loo baahnaa inaan raacno waxaan dhahnay jidkaanaan raacnay. Waxaan dhahnay wayaquuluuna aamanna billahi wa birasuuli wa atacna. Waxaan iska dhigaynaa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacsan, jidkiisana raacayo aan iska dhigaynaa. Uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik. Annaga waxaa jiro waxaan oo dhan annagayna qusaysaa, dad waxaa jiro annaga aan naga mid ahayn. Uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik. Dad waxaa jira annaga naga mid ahayn oo rabaan mataqaana inay iska dhigaan in diinta ay raacsan yihiin, ee ay rabaan inay iska dhigaan in diinta xaqa ee tusayaan. Laakiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu yeero, waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum. Hadda xukunkii Ilaahay goormaan aadnaa? Qof sharciga islaamka goormaan aadnaa? Markii aan u baahannahay keliya. Laakiin markii oo horteena u yaala ma la rabo. Waxaa la rabaa ina la raaco yatabicu hawaahu bigayri cilmin walaa hudan min Allah. Waida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Qaarkood waaba kasii jeesanaya, wayba dhibaysaaba diintan islaamka iyo sharciga islaamka wayba dhibaysaaba. Maxay u dhibaysaa? Lianna wuxuu rabaa wax walba inuu asiga xado, wax walba wuxuu rabaa inuu asiga qaato, wax walba wuxuu rabaa magaciisa inuu u yeesho. Wuxuu diidaya diinta islaamka xaqa ay ku tusayso, xaqaada inaad qaadatid, xaqa islaamkana aad dhaaftid. Diinta islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu noo sharxay. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay.